Waa dukaankii Nils Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Nils Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhowaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4th Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo xiliyadan oo kale aan si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Toddobaadkan, haddii Alla idmo, waxaan barnaamijka Kobci Ganacsigaada inoogu martiya, islamarkaana aan kaga hadli doonaa kambaniga Nilis Furniture Design oo laga furay 273 Forest Street, Edmonton, London. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona oo igu martiya Maryan Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha kambaniga Nilis Furniture iyo weliba Sacaadad Eritan oo ayadana ka mid ah shaqaalaha kambaniga Nilis Furniture. Aada ugu mahadsantihiin inaad nagu soo booqataan stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London. Kusoo dhawaada Nilis Furniture.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa inaan ku bilaabo Maryan Cabdi Saciid. Waxaad naga warbixisaa sababaha aad maanta aad naga soo booqateen stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London.
Maanta waxaan u imaanay stuudiyaha London Royal TV inaan mataqaanaa usoo bandhigno dadka Soomaaliyeed Nils Furniture Store oo hadda laga furay 273 4th Street, Edmonton. Waxaan idin sheegi rabnaa waxa uu Nils Furniture Design uu yahay, wuxuu sameeyo iyo faahfaahin dheeraada. Dadka haddaan u baahan yihiin hadhowdina soo wacaan, su-aalahay qabaan aan live TV hadhowd uga sii sheegno. Sacaadado interior designerkeenana way nala joogtaa. Ayadaa waxaa rabaa hadda inaan u gudbiyo. Sacaadad, would you be able to tell more about why we came to the studio?
First of all, thank you so much, Mahadsanid, for having me there. And we are proud to let know Somalian community. We got UK's largest and biggest Turkish furniture store in London. And Niels Furniture Design specialized about real wood handmade furniture with superior quality in heart of Edmonton. Our address is 273 4th Street, N9 OPD. We do dining, from dining to kids, living room, bedroom, sofas, with real wood and best quality. Also, we got up to 50% sale and up to 5 years interest free finance.
Yeah. Nails iyo waxa waaye laba dukaan, Nails iyo Kaplumba. Nails wuxuu ku saabsan yahay alaabaha dadka waaweyn, waa kuraastii, fadhiyaashii, qadooyinkii, maxaa la dhahaa, wixii dadka mataqaana gurigooda ay ku sharaxan lahaayeen dhammaantiis. Kaplumbana waa ciyaalka.
Marka haddii bulshada u faahfaahaysid, Maryan, adigoo mahadsan, Nilis Furniture iyo Kaplumba maxay ku kala duwan yihiin?
Nails, sidaa kuu sheega, waa dadka waaweyn, adult sectionka waaye, waana luxury design. Waxa waaye designka oo mataqaanaa xoogaha waxaa laga sameeya alaabtiisa real wood iyo velvet iyo Alwaaxaha runta ah, walnut wood ay isticmaalaan, Turkigana specialized mataqaana looga soo sameeyey.
alwaax saxan.
Kablumbana waxaa waaye ciyaalka, so babyyaasha hadda dhashay iyo ciyaalka waaweynaa, teenagerska ilaa iyo mataqaana 20 iyo dhowr jirka, kulli waa sameeyaan.
Goormee la furay, Maryan, kambanigan Nilis Furniture Edmonton goormee laga furay?
Nails public openingkiisa wuxuu ahaa mataqaanaa November dhexdeeda, laakiin weyn maxaa lahaa opening weynaa, furitaanka weynaa, idinka waa nooga soo qayb gasheen Royal TV. Waxaa la furay, waa ogtihiin, 20-ka bisha oo December. Waa kaasa.
Maryan, maxaa kaga duwan tihiin kambaniyada kale ee Turkishka ah ee iibiyo alaabahan furnitureka ah, haddii ay naqal lahayd sariiraha, kuraasta lagu fariisto, caruurta kuwa ay ku fariistaan? Kambanigiina muxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale? Nilis Furniture waxay noo sheegtay inuu ku yaalo 273 4th Street, Edmonton, London.
Exactly. Horta haddii aan ka hadlo sofarka oo kale, for example, sofarka waxay ka sameeyeen real wood. Hadda badanaa ani dukaamo kale usoo shaqeeyay, waan aqaanaa, mogtahay, waxyaabahay kasoo sameeyaan sofaryaashooda iyo kan haddaan dukaanka haddii la imaado kale waan mataqaanaa tusin karnaa dadka. Waxay ka sameeyeen real wood, woodka adkaa oo saxda ahaa, Lugihiisii haddii la dhaho, meelaha gacmaha, wixii dhan haddii la dhaho, marada laga suubiyey, suufkiisa, thicknesska, waxa dhan waa mataqaanaa faahfaahin dheeraad haddii dukaanka la imaada sii siinanaa dadka. For example, sariirahane, sariiraha storage kuwa leh waxay leeyihiin safety lock. Safety lockkaaseta asaga islock gareynayo. For example, haddii kor loo qaado, asagaa isxiraya isla markiiba, whereas meelaha kale, dukaamaha kale, markay qaadid adiga inaa xirtid waay.
Kan Nilis Furniture waxaa leedahay kambanida kale waxaa kaga duwan tihiin sida loo sameeyey Designka.
Ha. Horta qalabka sida loo sameeyey alaabaha iyo badanaa. Midda kalene waxaa dukaanka uu mataqaanaa FIRA, waxaa waaye regulationka wadankaaneeto midka ilaaliyo alaabihii la keeno inay mataqaanaa high standard yihiin.
Alaab saxan meesha ugu sareysa joogo.
Ha, meesha tayada ugu sareyso FIRA approved waay. Marka FIRA da ma approve gareyso manufacture kasto. Waxay u approve gareysay because waxay ka heshay alaabta siday u sameeyaan.
Marka hadda hadalkaada waxaa kamid ahaa, Maryan, in aad kaga duwan tihiin kambaniyada kale sariiraha storeka naqanayo kale amba alaabaha lagu xariisanay, maadaama guryaha dalkan Ingiriiska ee ku yaala
ay yaryar yihiin, ya.
Kuwa hore waxaa sheegtay marka la furo inay kaa sugay in adiga soo xirtid.
In adiga aad lock ku samaysid.
Kamid marka Soo ma dhici karto marka haddii kan la furo dhibaato mu keenaya miya dadka ayagoo dhamaystiran kusoo dhacayo?
Ma kusoo dhacayo, because hataa saas u qaadid isla markiiba waxaa waye mechanism oo waxaa loo sameeyey inuu isla markiiba isxiro asaga. Yeah.
Marka inta alaabtaada markaa ka dhigto ka tagtid, magnet baa la shaqeynaya oo ku sheegaya.
Asaas u furtid bu asaa isxiraayo.
Marka haddii aan furay inta hoos
Haddii wax kusoo dhacaan iyo wuu xiran yahay oo mataqaanaa qofka ma kusoo dhacayo, safety waaye.
Damage wax mo
Damage iyo wax ma kasoo gaarsiinayo. Hadhowdina waa inaad kor u qaada sidaad mataqaanaa usoo xirtaa mar kale.
Haddii bulshada u sheegtid sariiraha ay siin oo kale noocay u kala baxaan iyo weliba fadhiyaasha ay haysaan.
Sariiro noocyo badan haynaa. Woodenka waa haynaa kuwa ahaa, leatherka waan haynaa, ciyaalka kuwooda waan haynaa. Sizeyaashana size kastay rabaan ay qofka helaysaa. So for example, qofka hadduu imaado qolkiisa yar yahay, interior designerka gabartan waaye, cabirida iyo waxaas dhan ayadaa sameyso. Qofka gurigiisa aadaysaa, cabiradiisa iyo waa soo fiirnay, sizekee sizeku qofkaas rabana waa u sameynayna markaas, waa u dalbeynaa.
Guud ahaan dalkan Ingiriiska haddii laydinka soo dalbado alaabtaas ay ugu geysaan?
Ha. Meel kastoo UK da ku taalo rakibida iyo keenista bilaash waaye.
Xirxiridda?
Xirxiridda, ha, rakibida iyo keen mataqaanaa aan u geynayno bilaash waaye, lacag la'aan.
Markay qofta imaato kale maxaa looga baahan yahay idin soo booqato 273 4 Street Edmonton? Waxyaabaha looga baahan yahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo daawadaan inay daawanayaan, aadna u xiiseynayaan alaabtan maanta aad soo bandhigaysaan amba kambanigiina la furay December inay alaab gada lahayeen. Maxaa uga baahan tihiin qofta markay idin imaato?
Qofka markuu imaado wuxuu kusoo tashanaya inuu cash samaysto ama finance, mogtahay? Hadduu qofka cash sameysanayo, asaga detailskiisa lagu keenaya, magaciisa, meeshuu degan yahay, gurigiisa iyo waxaaseeto.
Haddii lacag uu ku gadanayo?
Haddii laakiin Finance uu ku qaadanayo, laba waxaan ooga baahannahay waa proof of ID iyo proof of address. Ya, qofka hadhowdi safety ahaan fraud inuusan lagu sameynin, ID-giis waa inuu wataa, kaarku hadhowdi ka shaqeysanayo inuu asaga leeyahay bas, iyo proof of address, addresska uu hadda degan yahay inuu asaga leeyahay calashaan kiisa.
Adresska aan deganahay haddii alaab aanan ku dalbanin oo wax aan leeyahay adres kale aan ku dalbado, ma geysaan?
Waa sameynaa, ha.
Muhiimadda waxaa ay qofta in address
Markii finance-ka la sameynayo, muhiimadda finance companyga waxaa waaye anaka ma naga tirsana, way naga like finance companyga gaar waay, mogtahay?
Haddii bulshada u faahfaahaysid financiga muxuu yahay, waa fahmi alaabta tartiib loo bixinayo waaye.
Waa Bilbisha lagu bixinaya.
Bilbil in yar in yar. Marka meeqa sana camal aa samaysaan?
Ilaa iyo 5 sano. Dayn aan ribo lahayn.
Ilaa iyo shan sano.
So inta aad ku qaadatid alaabtaadi wax lama saaranayo.
Haddii aad imaatid oo aad iibsatid sariir, fadhi, alaabta caruurta, ilaa iyo 5 sana iskaga bixinaysa?
Shantaas sano. Ilaa iyo 5 sanadaas iskaga bixinana, waa isaa ku heshiino.
In yar.
Dukaanka qofka qaar, dadka qaarkiis sanadee rabaan inay iskaga bixinaan dhaqsi, dadka qaarkiisna waxay dhahayaan mataqaanaa ma awoodno bilbil inaan wax badan ku bixino ee 5 sano noo sameeya. Waan u sameynana qofka sidaan ku heshiino markuu imaado.
Hadda offer maxaa samaynaysid, Maryam?
Oo faro badanaa hadda jiro. Hal mar waxaan rabay inaan sacaadadna xoogaha yar ee nooga taabato. We was just talking about what we specialize in and everything, and I also said you're our interior designer.
Yep.
Would it be possible that you explain what you do?
Exactly. I work as interior designer in Niels Furniture, and also I got one more colleague. And biggest problem in London, house sizes, they are quite small. That's why, when you want to buy furniture, you are not really sure, is it going to fit, how it gonna looks like, and then is it going to be right items for you to choose it. And we answer all those questions with my colleague, and also we got free interior design service. You don't have to pay anything. Just we come your home, take a dimension, draw in computer 2D or 3D, and which item you should choose, which product you choose for your house.
At least you're gonna make sure, is it going to fit, how it gonna looks like, is it going to be right furniture for your needs. And also, I would like to add a few things about Niels Furniture. They are one of the biggest and respectable company in UK, and all fabrics which one we are using in the showroom, they are fire resistant, and also we got E1 certificate. And many companies, they don't do that. They don't have E1. E1 mean toxic off. That mean when you're going to use any paint, finishes, or kind of material, it shouldn't have any toxic material. That means cancer free. And especially for Kaplumba, which one do best, kids room furniture, they use all products child friendly, anti-allergic. Also Niels do that as well. And about our interior design service, and I want to repeat, like remind one more time, we don't charge, it's free. When you come to showroom, just you have to let us which product you liked it, and me or one of my colleague will come and take the dimensions, do 2D or 3D drawings. And also best thing about Niels Furniture, we do best luxury products. When you say luxury, people think like it's going to be so expensive, but it's not like that. Luxury, best, affordable furniture with best service. Include free interior design services. As I said, we got 5 years, up to 5 years interest-free credit. That's why when you come to our showroom, you don't have to worry about any payment. Definitely, if one of them won't fit your budget, definitely we're gonna do second one on third options for you. And I'm sure when you like the product, even if you don't have enough budget for that, or if you are really tight about budget, one of our payment
options
options gonna, yeah, fit your needs.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii offerada aan usoo laabano, offerada aad samaynaysaa haddii wax nooga tataabato.
Offerada aan hadda sameynayno waxaa ka mid ah, for example, haddii qofka uu qaato jiif, wuxuu helayaa muraayad, muraayadda jiifka la socoto bilaashu ku helaa.
Oo lacag la'aan ah.
Lacag la'aan waaye. Hadduu qaato kuraasta fadhiga, wuxuu helayaa miiska qaxwada, free ku helayaa. Hadduu qaato qadada, maxaa dhahaa, wuxuu helayaa marka roog ya.
Roog oo lacag la'aan ah.
Roog lacag la'aan ah. Roogaga waa gadnaa usually, laakiin mataqaanaa dadka oo customeryaashana ah hadda offeradaan siinayna kamid tahay. Midda kalena waxaa haynaa offer bil walba oo aan cusboonaysiino. Bil walba offer cusub aan sameynaynaa. So for example, maxaa dhahaa, alaabaha aan gadno qayb ka mid ah ayaa hadda waxaan sameynaynaa offer aan ka dhiganaa bishaasito.
Jebin.
Qiimo jebin aan ku sameynanaa ha. So product of the month ay noqonaysaa. For example, hadda sariir jiif waxaa waaye oo 1500 mise 2000 ah. Haddii product of the month uu noqdo kaas, waxaan sameynaa half price oo kale, 1000 aan ka dhiganaa hadduu 2000 ahaa.
Hadduu 3000 ahaa, 1500.
3000 hadduu ahaa, 1500 ya. Midda kale aan hadda wadnana waxaa waaye dhinaca ciyaalka. Haddii aad imaatiin oo jiif ciyaal naga gadatiin, joodariyaasha, firaashyaasha ee sameeyaan Kaplumba ayaa free u helaysiin. Mid ka mid ah.
Sariirtay gadanayaan.
Jiifkay gadanayaan.
joodariga ama Firaashka waa lacag la'aan.
Ha, marka waxay gadanayaan camal sariirtii, armaajadii iyo study deskii oo kale. Markay imaadaan waxay ku helayaan joodariga in free.
Hadda maxaa socdo qiimo dhimisa?
Taas Taasaa ka mid ah.
Bishan?
Saan kugu dhahay, ciyaalka midka hadday imaadaan jiifkooda Joodariay helayaan.
Kaplumba waa fahmay. Dadka waaweyn.
Nilsne waxaa waaye jiif hadday gataan waxay helayaan muraayada oo jiifka la socoto free. Hadday gataan qado waxay helayaan roogi. Hadday gataan fadhigane, miiska dhexda yaalo qaxwada ayay helayaan free.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka ugu horeeya telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qadkaas wuu go'ay. Markaan waxaan jecelahay daawadayaasha inaan tuso qadar xayeysiisa oo ka mid a kambanigan Niels Furniture iyo weliba halka uu ku yaalo. Daawasho wanaagsan.
Waa dukaankii Niels Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Niels Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhowaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4 Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay. Niels Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa hagaag, intaasi aan ku dhaafno qadarkaasi xaysiiska ay ku saabsanaay kambaniga Nilis Furniture iyo halka uu ku yaallo iyo weliba offerada ay sameynayaan. Markaan waxaan jecelahay inaan u gudbo qaybaha telefoonada ee nasiibka u yeeshay inay maanta ka qayb qaataan qiimahan jebintan iyo weliba offer soo bandhigidan kambaniga Nilis Furniture oo ku yaallo 273 Fore Street, Edmonton, London. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum, walaal.
Halo, salaam calaykum.
Fadlan iska gaabi TV-ga naga daawanaysid si ismaqalkeeda u wanaagsanaado, walaal.
Halo.
Halo, si wanaagsanaa ku maqlaa, walaal.
Sug rukaadi. Halo.
Ha walaal, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Fadlan magacaadii halkaa joogtid.
Da codkaaga si fiican uma maqlo, waa low, very low waay.
Walaal, ii sheega magacaadii halkaa joogtid, fadlan.
London baa jooga, magacayga Cabdiraxmaan la yidhaha.
Haye Cabdiraxmaan, maxaa jeceshahay inaad weydiisid Maryan iyo Sacaadad oo ka mid ah kambaniga Nilis Furniture?
Codkaaga si fiican uma maqlo, low waaye. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa codka inaad kor igu qaado. Waxaan kaleeto oo ku weydiin lahaa miisaska oo TV-ga la saarsado oo safetyga oo ciyaalka aanay ka saari karin filooyinka iyo gaari kar TV-ga xoogaa aysan gaari karin oo wax yar haaya. Kuwaas ma yaalaan?
Ku jiro, Maryan aan kuu gudbinaa, Maryan la hadale.
Ha walaalow, waan haynaa. Markay aad imaatid, haddii kale haddaa hadda noo imaatid, ada intee ka degan tahay London?
Waxaan deganahay North Kensington.
North Kensington.
Ah.
Okay, markaa noo imaatid oo kale waa ku tusin karaa. Dhowr nooca haynaa TV standyaasha, kuwa oo aad dhehaysid hadda ilmaha mataqaanaa ma gaaraan oo xoogaa kor u kacsan waa haynaa.
Safetyga, ha, ilmaha safetygooda oo u fiican oo la saarsan karo, TV-gana la saarsan karo, safetyga ilmahana maaragtay u fiican oo aanay soo ridi karin TV-ga, filooyinka ka saari karin.
Ha, waa haynaa walaalo, haddaa imaatid waa ku tusin doonaa insha Allah.
Laakiin shaashada ma laga arki karo hadda?
Shaashada ma aqaan inay wiilasha kaa tusin karaan, laakiin Laakiin shaashada numberka
Ma laga tusin karaa shaashada?
Numberka mobileka ah ka soo xiriir barnaamijka markuu dhamaado.
Waxyaabaha
Ambaba haata ayaa wici kartaa, waxaa kaa qaban doono qaar ka mid a shaqaalaha kambaniga Nilis. Information intaa iyo faahfaahin ka badanna waa heli doontaa. Aada umahadsan tahay aaba Soomaaliyeed oo naga soo wacaya magaalada London. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno kambaniga Nilis Furniture oo qiimo dhimis sameynayo, islamarkaana alaab aada u qiimo sareyso usoo bandhigaya shacabka Soomaaliyeed. Kambanigan waxa uu ku yaalaa 273 Fore Street, Edmonton, London. Sida ay Maryan iyo weliba Sacaadad noo sheegeenna, waa kambani mid kamid a amaba waa kambaniga ugu weyn oo Turkish ka iibiyo alaabaha ee ku yaala dalkan Britain. Maryan, haddii usoo laabano kambanigiin iyo offerada aad sameynaysaan, half price mi hadda sameynaysaan?
Waa jiraan up to 50% off alaabaha qaarkiisa ah. Hadday imaadaan waa la tusin karaa. ayna weydiiyaan.
Kuwaas haddii aad bulshada u tataabatid kuwa oo
Jiifafka oo kale qaar ku jiraan up to 50% off, ilmaha kuwooda sidoo kale up to 50% off qaaraa jira. Qadooyinkii, fadhi, alaabaha dhan guud ahaan waa jiraan kuwo fifty percent off.
Waa kusoo laabanaya, waxaan jeclahay inaan ku gudbo qadka telefonka.
Ku jiraan.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow.
Walaal, waan salaamay adiga hablaha kula jooga.
Aada umahadsan tahay. Waxaana la joogo kambaniga Nilis habla ka socdo, Maryan Cabdi Saciid iyo weliba Sacaadad Eritain. Maxaa jeclaan inaad weydiisid, walaal?
Waxaan raba walaal inaan weydiiyo, waxaan doonayay kabarka caruurta.
Hay.
Horta faqad ma u iibiyaan kabarka mise sadku isla socda?
Magacaada ma sheegi kartaa fadlan, daawade?
Waxaa la yidhahdaa Umu Maxamed.
Umu Maxamed, Maryan aa kula hadlaysa. Maxaa u baahan inaad weydiisid?
Waxaan raba inaan weydiiyo inay kabarka ciyaalka jiifkooda oo kale inay iibiyaan, macnaha kabadhada iyo kala iibinayaan iyo inay isku iibinayaan kala.
Waa la kala iibina.
Maryan.
Waa la kala iibina, abayo. Maxaa dhahaa?
Marka Waxaan raba marka way leeyihiin caruurta shelves wuu leeyahay somaha kabadhada?
Shelves way leeyihiin, waxay ku xiran tahay sizeka rabtid. Markaas qaar aan shelf lahayn oo like kuwa sizeka yar oo kale ma ku imaadaan, laakiin maxaa la dhahaa, jiijiidka hoose oo kale wataa. Marka adiga sizeka rabtid ay ku xiran tahay, gaarna waa u gadnaa oo iskuma gadno, qasama inaad isku wada gadatid, laakiin
Marka qofka hadduunu joogin magaalada wadan Birmingham oo kale joogaan?
Numberka shaashada ku qoran haddaa naga soo wacdid oo kale, numberkaas waxaa waaye masawiro iyo waxaad rabtid waa lagaaga soo diri karaa.
Okay, marka anaa idinla soo xiriiri.
Dibay ayagaana kula soo xiriirayo. Birmingham iyo weliba meel kasta oo kamid a dalka Britainna free delivery, free fitting ayay kugu keenayaan. Alaab waliba waa ka dalbatid kambanigan Nilis Furniture. Aada umahadsan tahay Umu Maxamed oo naga soo waceysay magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee dalka Britain, islamarkaana ka qayb qaadanaysay barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo ay marti noogu yihiin toddobaadkan kambaniga Nilis Furniture oo ah Kambaniga ugu weyn ee sameeya alaabta Turkiga ee islamarkaana ku yaala 273 4 Street, Edmonton, London. Aada u mahadsan tahay wicitaankaada. Waxaan jecelahay inaa usii gudbo qadka xiga ee telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Idinka dhegeysta.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, halo.
Haa walaal, soo dhawow. Fadlan ee TV-ga iska gaabi. Magacaadii halkaa joogtid, walaal?
TV ma jooga abow.
Haye, soo dhawow. Maxaa jeceshaa inaad weydiisid Maryan iyo Sacaada?
Waxaan weydiilahay, waxaan u baahanahay miiska oo TV-ga la saarayo.
Haye.
Marka ma ay sameeyaan kan oo derbiga lagu dhejinayo?
Maryan aan kuu gudbinaa, walaal.
Waa sameynaa, designkaas waa sameynaa. Midka waxaa ka hadlaysa maho intii derbiga lagu dejiyo TV-ga lagula dejinayo?
Haa, kan TV-ga lagu dejiyo hoosna armaajada jijiidadka.
Waa sameynaa, ha, dhowr design aa sameynaa.
Marka adresskiina seen ku helnaa?
Waxa waaye midku hadba daacad kusoo celinayo 273 4 Street, Edmonton. Shaashadana kolley waa kusoo qorayaan wiilasha hadda.
Intee degantihiin marka idinka?
Waxay degan yihiin Edmonton, London, Edmonton, London, North London ama waqooyiga London.
Ha, idinka meelaha dhan wax ma ku liidiine. Annaga wanba waxaan deganahay South Harrow.
South Harrow maya, ma kulahan, maxaa dhahaa?
Gabadhaan ay sheegtay dadka gurigooda u tagtaan usoo cabirtaa.
Ha, cabirada iyo waxaasito meel kastaa ka joogtiin UK da waa laidin sameynayaa.
Telefoonka mobileka la xiriir, dib ayay kugu soo celi doonaan ama haatan waxaa kaa qabanayo shaqaalo kamida kambaniga Nilis oo information intaa ka dheer ayaad heli doontaa. Waana mahadsan tahay wicitaankaada. Haddii aad u baahan tahay adresska, waxaa ka heli doontaa gowdhow qadar xayeysiin oo soo geli doono intaan ku guda jirno barnaamijkan. Waad mahadsan tahay wicitaankaada. Maryan, haddii waxay sheegtay in meel walba u tegeysaan, markaa u tegeysaan ma alaab baa u qaadaysaan oo alaabaha haysaan oo kale misaal ahaan?
Gabadhaanay taha?
Ha, markay hayso.
Maya. Ayada interior designer waaye. Waxay sameysaa guriga cabiridda iyo waxaasay ku shaqo leedahay. Hadhowdu, for example, dadaa noo imaadaan, gurigooda ma hubaan alaabahay ka heleen inuu gelayay in kale. So intay qabto gurigooda u tegaysaa qofka, way soo cabireen, waxay u sheegaysaa markaas wixii gelayo. Waxay kale u sameyn kartaa.
Haddaan kaa dhex gala, kambanigiina waxay sheegtay inay kambaniyada kale kaga duwan yihiin. Markii la imaado, intaan qofta alaabta loo marka lacagta lagu heshiiyo, gabadhan baa raacayso qolka amba maqsinka ay degan yihiin ayay soo fiirinaysaa, cabir geli karo, kadib ayaa u dalbaysaan alaabta.
Kadib aa loo dalbayaa.
Alaabta ilaa meeqay ku imaataa?
Waxay ku xiran tahay haddii yaalaan iyo haddii kale. Haddii yaalaan, sida dhaqsiya lagu keeni karaa, because dadka qaarkiis waxa waaye dad oo isla markaas wax rabo alaab. Waan sii dalabnaa alaab, qaarkiis waan haynaa. Haddii laakiin dalab ay noqoto, waxay qaadanaya 6 ilaa iyo 8 asbuuc. Waa bili bar ilaa iyo 2 bilood.
Waa lagu keenayaa.
Because Turkiga lagu soo sameynaa.
Lasoo sameeyo.
Lasoo markay dalbado kadib, ha, because sizeka qofku dalbanaa, colorka, waxyaaba badan uu qofka daldalbanaa.
Kuraasyaha noocyaasha aad samaysiin ka war, Maryam.
Design hadda oo cusub aan sameynaa, designadii hore oo kale oo ka duwan. So mechanismka, like sida loo maxaa lahaa, hadda kuwa gadaal u baxayaa jiro oo relax hadhowdi noqonayo. So qofka markuu TV daawanayo kale, maanta dhan dhabarka inuu xoogaha inaa wax rabtaa lugaha fidisatid, gadaala u fidinaysaa, markaas waa isku fidin kartaa oo mataqaanaa sariir camal uu kugu noqonaa. Kuwa oo hore, designadii horena waa sameynayo sariirta intii kor u qaadid sariir noqonaya, storagekana waa sameynaa kulli.
Kuwa marka storageka su-aalo badan ayaa la iska weydiiyaa.
Sax.
Qaybtay ay ka naqanayaan ee amba ka furmayaan?
Hoos.
Qaybta hoose.
Hoos storageka badanaa hoos ku leeyahay. So kor intaa u qaadid, hoostaas storage kasoo baxaya.
Wixii ku xareysanaysaa.
Wax badanaa ku xareysan kartaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u gudbo daawado kale oo ku jira qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, soo dhawow. Magacaadii halkaa joogtid? Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawow. Magacaadii halkaa joogtid?
Faiza.
Faiz, halkee joogtaa, walaal?
London.
Haye, maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid Maryan iyo Sacaadad oo ka tirsan kambaniga Nilis Furniture?
Yeah, maxaa sariir?
Maxaa rabta inaad sariir ka gadatid? Hallo, hallo, hallo.
Ha, Mariam has to already.
Ya walaal.
I want to ask Mariam a question.
Okay, haye, way weydiin kartaa Maryan.
Yeah, I bought a bed from your company before, and then it broke within a year.
Sorry, can you repeat?
And you guys said there's a guarantee.
Sorry, can you repeat what you said?
Yeah, I bought a bed from you guys. Oh, and within one year it broke. You guys said that it's got a guarantee.
Are you sure it's from us? Because it's a very new company.
Nilis Furniture waxaa la furay 20-ka December, one year maba furno. Aada u mahadsan tahay wicitaankaada, waana soo dhaweyneynaa. Aada u mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Kobci Ganacsigaada.
Oo toddobaadkan ay marti inoogu yihiin kambaniga Nilis Furniture oo dhowaan laga furay 20-ka December 2015-ka, maalin ku aadnayd maalin Sabti ah, 273 4 Street, Edmonton, London, N9 0 0BD. Aada u mahadsan tahay. Maryan, hadaayi waxaan ka hadlayna kuraasta oo kale. Kuraasta dadku way kala dooq duwan yihiin. Dad baa jecel cad, dad baa jecel madow, dad baa kalara kala duwan jecel, dad baa kafee jecel. Taasoo kale maxaa u samaysaan?
Hor shan fabric ah sameynaa.
Shan nooc.
Shan nooc oo fabric ah. Haddana nooc fabric walbone wuxuu leeyahay dhowr nooc. Yeah, so leather waa sameynaa, suede ayaa sameynaa, fabrica caadiga ahaan sameynaa. Marka qofka markuu imaado dooqiisa wax ah, I'm sure inuu helayo. Xataa kuraasaha badanaa, maxaa dhahaa, lugahooda mala bedelo, maogtahay? Haddii la dhaho normal companyyaasha kale ma bedelaan lugihiisa colorka. Anaka saddex color ka dhigayna. Kursi kasta ay u imaadaan saddex nooc ku kala imaanaya lugihiisa xataa.
Okay, haddii aan doorto kale Hoos kor madow, dhexda color kale, lugaha color kale u samaynaysaa?
Oo woodka. Waa sameynaynaa. Qofka markuu imaado asaga dooqiisu ka ciyaaraya. Marka waan tusinaynaa coloradaan hayno. Leather hadduu rabo wuu sameysanaa, fabrica aan sheegay, fabricayaasha kale noocu doonaan sameysana. Hadda gabadhan Sacaadad waxay u joogtaa meesha qofkana inay la caawiso wixii isku soo baxayo kale.
Colorada
Ha, dadka qaarkiis waxay jecel yihiin laba color, waxay dhahayaan labadaas color rabnaa, cushionadana colorkaa nooga dhig, laakiin gurigooda markuu tago hadhowda inay ku qancina dhici karto. Marka gabadhan waxay u joogtaa sida inay u caawiso qofka hadhowda inay dhahdo coloradaneeto isku soo baxay iyo kuwaneeto iskuma soo baxayaan, for example. I was just explaining how when the customer comes, you can also tell them what colors that match. And for example, some customers may say, "Oh, we like these colors," but if they go to their house, it's not going to be.
That's true.
So you're there to.
We do help them about interior design as well. If they are not sure which color gonna be best for them, living room, bedroom, or dining room, we are very happy to help about that as well. Also, like buy one get one free. When they got sofa, they got free interior design services, which one is really expensive if you try to get from anywhere else. And but we do for free. And more than welcome all Somali communities. We're gonna be really happy to help them. And as my friend, my colleague explained, we don't do just the furniture, from A to Z. We do everything: servicing, free servicing, installation, and best product with best quality, and also plus free interior design services. It can be just the 2D drawings, which one 2D mean, like, when you buy the sofa, is it going to fit in your living room or not, or 3D one. When it's finished, how it gonna looks like. Before ordering your product, you can see actually, is it going to be, is it going to look nice or it's not going to suit your needs.
Markay guriga soo cabirto Markay guriga soo cabirto kadib, customerka waxay la dhiganaya balan maalin mataqaana ayada waxa u sawirtay.
Straight away you can change it.
Markay imaadaanna waxay ka tusinaysaa computerka siduu ugu ekaanayo qolkooda.
Cabirkooda.
Cabirkii iyo alaabtii ay qaateen.
Alaabtii oo computer ku diyaarsan.
Oo Computer ku diyaarsan ee qofka keenay.
oo la tusayo isla Marka qofta qancisana isla markaas waa loo order gareynaya ama loo dalbaya.
Ama wuu iska bedeli karaaba qofka markuu hadduusan qancinin.
Goormay bilaabanaysaa lacagta 5ta sana dhahdeen? Maalinta uu dalbado mase alaabta markii loo geeyo?
Markii loo geeyo 4 asbuuc kadib.
Ay u bilaabanaysaa.
Ha.
4 isbuuc hataa inuu lacag bixiyo muhiim aha?
Maya.
Waxaa muhiimadda inuu imaado, alaabta uu qaato. 4 isbuuc kadib lacagihii ay ku ballanteen ayuu bixinaya.
Maalinta gurigiisa loo keeno, waxaa usoo dhacayo waraaqad u sheegayso waqtiga uu bilaabanayo lacagta. Ya lacagtana waa tii aan ku heshiino, bishii aan ku heshiino intaas inay bixin karaan.
Alaabtii qof walba waxay ku xiran tahay markaas alaabtii uu qaato.
Alaabta qaato iyo asaga naftiisa, qofka mogtahay asaa og naftiisa intuu baxsan kara iyo inta aan bixin karin. Marka markii alaabta uu qaato, loo geeyo gurigooda, loo rakibo, 4 asbuuc kadib ee badanaa mataqaanaa bilaabataa bisha laga bixsanayo.
Waa mahadsantaha Maryan. Waxaan jeclahay inaa usii gudbo qeybaha telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow barnaamij Kobci Ganacsigaada. Magacaada, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga Xasan baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Birmingham.
Xasan oo naga soo wacay magaalada Birmingham, caasimada labaad Britain. Waxaana la fadhiyo Maryan iyo Sacaadad oo ka tirsan kambaniga Nelis Furniture oo qiimo dhimi sameynaya, islamarkaana alaab quality la keenay. Maxaa jeclaan lahayd inaad weydiisid? Halo Xasan.
Haa, waan ku salaamayaa walaal, adiga iyo labada gabdhoodba, Maryam Cabdi Saciid iyo gabadha kaleba waa idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaan weydiin lahaa Maryam Cabdi Saciid iyo gabadha kaleba, idinkoo mahadsan, magaalada Birmingham kuma yaala dukaankan oo kaleeto?
Fadlan Xasan, TV-ga ha dhegeysan, nala hadal walaal, live aa tahay.
Ma laga yaabaa inay soo ka furtaan Xafiis weyn iyo meelaha alaabta lagu gado.
Marina kaaga jawaabaysa, kadibna saacada loo sii gudbi doonaa.
Dukaanka
Kambaniga Nilis ma rajeynaysaa inaad ka furtaan xarun lamida, maadaama Soomaali fara badan ay ku nool yihiin magaalada Birmingham oo ay dhib ku tahay inay yimaadaan London? Ma rajeynaysaa inaad xarun xaq ku yeelataan ama alaab ma geysaan?
Maamulayaasha u sheegeynaa, ayakaan mataqaana u gudbinaynaa. Hadda, for example, waa cusub yahay dukaanka. Marka markuu successful noqdo, insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaan meelaha kale ka furno.
Xarumaha la badiyo.
Xarumaha la badiyo. We just the gentleman asked if we wish to open in Birmingham because there's a big Somali community there.
Inshallah, why not? We really want to do that. Yeah, inshallah. Why not?
Xasan, su-aal kaloo weydiineed maa jirto? Aada umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan usii gudbo qadka xiga, iyadoo daawadayaasha ay badan yihiin. Waxaan bartamaha weli kaga jirnaa barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo aan toddobaadkan kusoo bandhigayno kambaniga Nilis Furniture Design oo laga furay 2734 Street, Edmonton, London. Isla markaana kambanigan, sida Maryan ay noo sheegtay, wuxuu yahay kambaniga ugu weyn ee iibiya alaabaha Turkiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salam. Can I speak to Mariam?
Haye walaal, waa hadli kartaa.
Yeah. You see your bed furnishing thing. I want to know if you have any guarantees, like if the bed breaks or anything, what would happen?
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii alaabta ay jabto, waxa insurance ma samaysaan, Maryam?
Wuu ku jiraa.
Insurance.
Manufacture warranty.
Ilaa meeqa sano?
Standard ahaan wuxuu la imaadaa sanad. 5 sanane waan ugu darnaa dadka.
Qofta insurance lacag dhiibto.
Ha. So 5 sano aan ku dareynaa, lacagta ma badna, laakiin taas waxay cover garanaysaa more than just mataqaana alaabta hadduu jabo iyo taas waa manufacture mugta, hadduu jabo, hadduu wax ka halaabo.
Warshadoo kale.
Laakiin tan extendedka waxay sameynaa xataa hadduu wasaq iyo yeesho, haddii qofka accidental maxaa la damage iyo accidental wasaqda uga dhaco, spillage, waan dhaqaynaa. Waa la, for example, qof saacad wataa ku imaaday gurigaagi, saacaddii ku jeexay kursigii oo aad mataqaanaa hadda dhow soo gadatay, waa imaaneynaa, waa la tolayaa, mana wuxuu u ekaanaa wax cusub, mana ahan tuliinkii inuu muuqanayo iyo Ma laga dareemayo.
Ma laga dareemayo.
Hadduu hadda armaajada gees ka jabo kale, waa la sameynaya free of charge. 5 sanana waay taas. So shantaas sano anytime aad soo wactantid, ma ahan in lagu charge garanayo wax waqtigaa, waa dhowr maraa soo wactan may kartaane.
Haddii ay alaabta marka la keenayo jabto oo isla marka alaab cusub xaq u leedahay?
Taas horta waa manufactureka sanadkaas gudihiis, because Turkiga ka keenayaan, manufactureka weynaa Turkiga ku yaalaa, ma bixin karaan sanad ka badan ya. Laakiin anaka wad maxaa la dhahaa, companiga waxay aaminsan yihiin alaabtooda, mogtahay, 5 sano aan kugu dareenaya kugu dheheen, laakiin adaa wax yar ku baxsanaysa because company naga sareeya waaye. Shantaas waxaan waa sidaan kugu sheegay, accidental damage, accidental spillage iyo waxaas dhan wuu cover gareynaa. Waxaa kaloo kusii badan intaasna, haddii ay sameyn waayaan ama maxaa la partka hab sameyn waayaan, way bedelayaan.
Alaab cusub xaq u Waa mahadsan tahay.
Alaab cusub oo Haddii la bedeli waayana, lacagtaa lagu soo celinaya. Qiimihiisi.
Lacagtaadii dib baa lagu soo celinaya.
Qiimihiisi lagu soo celinaya.
Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, soo dhawow.
Waa dhawahay, waxaan rabay gabdhahan inaan su-aal weydiiyo.
Haye, magacaadi, halkaa joogto walaal?
Ani waxaan kasoo hadlaa London, magacayga waa Dahaba Deeqo.
Haye Dahaba Deeq oo London naga soo wacayso, maxaa jeclaan lahayd walaal inaa weydiisid?
London, Dahaba Deeqa la yidhahaa.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa gabdhahan.
Ha walaal.
Gabdhahan waxa waaye shopkooda wuxuu ku egyahay Edmonton iyo ma soo dhaafa miya Haringey area? Westiga ma yimaadaan miya?
Edmonton ayuu xafiiska ku yaalaa, 273, laakiin sida inoo sheegeen Maryan iyo haddii aad alaab u baahan tahay, qof ayaa soo baxaysa oo buuga ku keenayso, isla markaana waxa aad juusgaraysatid ayay ku keenayaan walaal. Hallo.
Hello.
Ha walaal Maryan, haye.
Waa la sameyn karaa taas. Interior designerka way tegi kartaa, interior designerka way wada xarunta ha.
Waxaan rabay inaan weydiisid Edmonton iyo waxay ku egyihiin iyo
Xaruntooda weyn Edmonton ay ku taallaa kambanigan. Maryan waxay sheegtay inuu kambani cusub yahay. Haddii Alla idmo, mustaqbalka dhow xarumo badan ayay ku yeelan doonaan magaalada tan London iyo weliba gobolada dalka Ingiriiska. Wixii information dheeraada uga baahan tahay, fadlan la xiriir telefoonka mobileka ah ee shaashada kaaga muuqda. Waana ku mahadsan tahay inaad barnaamijka naga qayb gashid. Marinta badan daawadayaasha waxay aada u xiiseynayaan kambanigeena Nilis in xarumo fara badan oo ku yeesho dalkan
Wuu yeelan doonaa, wuu yeelan. Waa kii ugu horeeya wadankan UK laga furay. Mataqaanaa, wadamo badan oo kale way ka furan yihiin, 56 wadan way ka furan yihiin, laakiin midka ugu horeeya oo UK da laga furo waaye.
Nilis.
Waana laba floor.
Kor iyo hoos waaye, 10,000 square feet uu ku fadhiyaa.
10,000.
10,000 oo square feet uu ku fadhiyaa. Marka dadka hadda, for example, West London kasoo hadlayo kale, West London Edmonton xoogaha ma ka foga, saas ma uga foga.
London oo dhan waa la imaan karaa.
Waa la imaan karaa. Marka dhib ma lahan, waa imaan karaan qofka hadduu wax xiiseynayo, insha Allah. Waan igu soo dhaweyneynaa markaa inoo imaatiin. Xataa meesha cuntada aad ka cun laheedeen iyo aad ku nasan laheedeen waa la diyaarinaya, waa laidin diyaarinaya, no problem.
Oo Maryan, Soomaali keliya adiga ka shaqeeyaan filayaa. Meeqa maalin shaqeysa haddii dad hadda daawanayo?
5 maalmood aan ka shaqeeyaa.
Shanta maalin.
Shanta maalmood aan shaqeeyaa, ha. 2 maalmood aan joogina sacaadadan idin joogto idin caawinayso.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahaa khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
They're talking about being in West London and we're in Edmonton.
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
For them, they said, "Why don't you open in West London?"
Waa hagaag. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Kobci Ganacsigaada. Daawadayaashana aad bay usoo wacayaan. Markan aan ku laabto khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
It's too far for them to Ha, walaal.
Maryan, Qof marka idin imaato, alaab idinka iibsato, waxaa noo sheegtay in 6 ilaa 8 isbuuc lagu geynayo.
Sax.
Haddii kale oo qoftaas iibsatay ee mar kale soo laabato oo ay doonayso inay alaab kale iibsato, Maxaa looga baahan yahay?
Waa samayn karaan. Markii qofka uu koowaad u imaado ayaa looga baahan yahay, maogtahay, maxaa dhahaa, waxyaabaha aan kuu sheegaya, proof of ID iyo proof of addresska. Laakiin marka labaad uu soo noqdo, already waa customerkeena, maogtahay.
Mar haddii computerka ogolo wax walba ay u baahan
Waan hubnaabo. Waan haynaa already. Next time ay imaadaan, just waa noo imaanayaan, just waxay alaabtay rabaan iyo markaasay dooranayaan bes. Wax gaaroo la weydiinayo iyo ma jirto markaas.
Aad umasta. Marka hadda alaab waxaa sheegtay sariiraha qaarkood inaad half price sameynaysaan.
Ha, product of the month.
Xayeysiinta qaarkood waxaa ku jirta inaad dhehaysay sariirtan waa sariirtii boqortooyada. Taa waxay haddii aan u macnaysay.
Sariiraha designka ka hadlaya. Design ahaan waa designka mataqaana Ottoman Empire-ka la sameyn jiray. Turkida waqtiga boqortooyada haystay, boqortooyada sariir ku seexan jireen, designkaas waaye.
Marka Soomaalida u tagashay markaan.
Of course, markay imaadaan boqortooyo waay, Soomaalida ma aho.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan usii gudbo khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo walaal, soo dhawow. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, Maxamed Ali, waxaan joogaa Jarmalka. Niyo, waxaan rabaa inaan weydiiyo transportka alaab haddaa uga baahdo kale dukaanka UK meel ka baxsan Jarmalka oo kaleeto, dukaanka xarun ma ku leeyihiin ama alaab ma keenaan? Haddii la keenayana qaabkee loo keena ama transportka qiimihiisa oo kaleeto double miya, macquul miya? Su-aashaday ka jawaabi karaan.
Su-aal fiican waaye. Jarmalkaa joogtaa ku jiro Marin, Jarmalkuu joogaa, alaaba uga baahan yahay inuu idinka iibsada Nilis Furniture. Maxaa looga baahan yahay? Ma imaan karo ID-giisi wix ma keeni karaa? Qaabkee u dhiilgarayn kartaa?
Horta badanaa dadka oo UK da ka baxsan, I think inay cash inay alaabtooda ku baxsadaan ay noqonayso. Hadday sameeyaan, anaka waa u direynaa, no problem.
Okay, marka lacagaha double miyaa u dhahay?
Horta UK da ma charge gareeno. Meel kastoo UK da ah free delivery, free fitting waay maho, laakiin wixii ka baxsan UK da waa la charge gareynaa dabcan.
Free delivery
Cargoga iyo wixii inay iska bixiyaan ayaka waay.
Waa mahadsan tahay. Information intaa ka badan waxaa ka heli doontaa numberka mobileka ah ee shaashada ka muuqda. Waana ku mahadsan tahay wicitaankaada inaad ka qayb gashid barnaamijka. Waxaan jecelahay inaa usii gudba qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
He's in Germany. He's called. He's asking.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma. Walaal, soo dhawow.
Waa dhow abo. Waxaa weydiina, maxaa la dhahay, sheeg, Holland ma ku leeyihiin xarun, weydii.
Walaal, wiilka horeeya hadda loo sheegay xarun ma ku lahan, laakiin haddii aad la xiriirtay numberka mobileka, information dheeraad ayaa heli doontaa. Alaabta ayaa lagaa iibi doonaa, isla markaana cargo ayay ku saari doonaan ama markab amaba baabuur ayay leeyihiin, laakiin waxaa ka bixisan doontaa lacagaha deliveryga.
Okay, marka eurada iyo poundka ma isku sarif mayne? Marka haddii oo mise euro igula heshiinaya mise pound igula heshiiyaya?
Alaabta
Markay soo wactamaan, anaa kaala heshiinayno.
Marin ayaa kaala heshiinayso, amaba hadda waxaa wacdaa numberka mobileka. Information intaas ka badan ayaa heli doontaa. Waa mahadsantaha walaal Marin. Waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena.
Sax.
Adigoo ka faa'iidaysanayo, maxaa jeclaan inaad bulshada la wadaagtid?
Waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada horta dukaankan, yaa la idinkaga soo horumarin. Waxa waaye dukaanka oo ugu weyn Turkiga haddii la dhaho. Waxaa lagu sameeya alaabta sidaa idin sheegay, alaab tayo leh, alaab oo real wood laga sameeyey. Maxaa dhahaane, yaa la idinkaga horumarin, dadka ugu horeeya guryahooda dhigta ka mid noqda insha Allah. Gabartaaneetana usii gudbina sida ayadana idinkugu sii faahfaahiso. He said we're ending the show now, and he would like us to tell the viewers what we would like to say to them in the end.
More than welcome to come our store. We're gonna be really happy, and you don't have to buy anything. Please come, have a tea with us and chat.
And see our products, what we do, and what make us special, why we are different.
Just by coming to see.
Exactly, please. And as you say, kusoo dhawaada dukaanka and Habeen wanaagsan.
Waad mahadsan.
Sida idin dhahday.
And thank you so much for having us.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Maryan. Waxaan jecelahay haddii uu jiro taleefon ugu dambeeya ee la sheegaya inaan qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Ee waxaa naqatay daawadihii ugu dambeeyey nasiibka u yeeshay inuu ka qayb galay barnaamijka. Haysoo dhowow.
Last lucky guy to call.
Walaal, aniga waxaan aada uga helay alaabta ciyaalka. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan imaado, balse London Wembley aan deganahay. Marka ma ka waran dhinacaas?
Xaruntooda Edmonton ay ku taallaa, 2734 Street, Edmonton. Waa meel caana Edmonton. Edmonton ay ku yaaliin, aadayna ugu dhow yihiin waddada weyn ee A46-ka. Parking free oo ku yaalo albaabka hore ee kambaniga Nilis Furniturena wuu ku yaalaa.
Parking weyn
Gadaalna wuu ku yaalaa. Waa hagaag. Dabcan wuxuu dhahay alaabta ayaan ka helay carruurta. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaan si aad iyo aada ugu mahad celinayaa Maryan Cabdi Siciid iyo weliba Sacaadad Ereten oo ka mid ah shaqaalaha kambaniga Nilis Furniture oo dhowaan laga furay 20-kii December ee xaafadda Edmonton, 273 Edmonton, London.
Adaa mudan.
Waxaan kaloo si aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Faysal Maco Shariif oo la-aantiis barnaamijkan uusan halkan ka bixi lahayn. Waxaa barnaamijka ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Markaan waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo qadar xayeysiisa oo ku saabsan kambaniga Nilis Furniture Design, si aad uga heshaan adreeska iyo weliba taleefanadoo dhammaystiran. Tan intaan barnaamij mid kala mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa dukaankii Nils Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 waddan. Nils Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajabgelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 50% ah iyo 5 sano dayn aan ribo lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhowaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4 Street, Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.